Bajaajtuna seed ma fiiriso, dawaalii kuu soo gelaysaa. Waa runtii, waa jiira, labaan jiira xalay, laba bajaajaan jira, laakiin waa xalliyay arrintoodii oo dhalinyarta xalliyeen ila socod, anugu lama macaamilinba, waan ku istaagaan.
Indha adeegnimada kaala yaaba, xataa lifeka mixri saaxa nimankii hab siisay waraa kala socdaa, kala soconaa, kala soconaa suurta. Si gaar maxaa la oray ilaa
Maya dee, macnaha anigu waxaa ka baqa, maxaan ka baqa, waxaa ka baqa dadku maga ajanabi ah, waa dad muwaadiniin. Anigu se yaan ahay, muwaadin ahay aniga, ma ajanabi ah.
Dadka hadda waxay isleeyihiin garyaqaana qaldan, laakiin waxaa laga yaabaa inay seedkaaga soo galeen.
Maya, maya, wallaahi ayaga naga qaldanaa, ayaga naga qaldanaa, laakiin waxaan diidaya buuqa. $5 iyo $8 ay ka hadlaya, waa u tuurnaba, samaystaan ku nirxiina, wadahaas ka taga, waddada fura, because wixii dii lagu doodo askari la waco mugta, annagaa meesha ku ceeboobeyn dad mas-uuliyiin ah.
Qaraacaaba gelaysaa maya, $11 $10 muhiim waa.
Qaraacaaba Gelaya, qaado, gooy niyo, gooy iska waxaa samaysta.
Haddana hadda moogta horta Ilmaha ni horta meegaan, ilmaha meega qaato meesha caytama ayaga u badan horta moogta.
Ciyaalka haa, bajaaja baangada u saaran qaarkood, laakiin anaga lafti waa hubaysneenoo shacab maana ahayn, dhalinyaro macnaha qaar rag qaar hubaysnaa dawgiin waa macnaha laftirkoodu marna taagtaa marna tabarta aan taagnayn, macnaha anytime aan iskala bedeli karin, nin walba minaati u ahaa macnaha ifaan.
Garyaqaano adiga waxaa kaale saaco fariyo socdaata baangada u saaran anytime ay kugu boobay.
May walaa, baangada u saaran qaarkood. Aan hadda kahor arkay mid suuqa xoolaa hadda kahor soos mid ii wada xasuustaa oo gabadha ii foolanayso stark soos iga jirtay. Marka shaqaan ka soo baxay, maqribkii aan ka raacay baar wax dhex markaan sii marayno uu maanta wuxuu tusaa hadda kahor ma ogtaa kulaha, wuxuu isdhahay xariifkan dhinacaasna cabsi cabsi waa nal dhaxaya malaha hadda loo sameeyey xilligii hore. Marka mootadii wadaa ma ogta hadda kahor, ma ogta kuwa tuugaa rabeen kulaha inay iga dhacaan mootada. Markaasaa baangadaanta ula baxay kulaha, inta baangada uu tusaa tabaaciyey baangadaa saa inta ula bax, baasha meesha igu jirta, ma dhigo, ma dhigo, hore igu jirtaa kulaha, taas inta ula baxay aan hal mar laba ka gediyey kulaha, waa ka reebtay yaa anigiya anigaa laaba xariifkii. Marka waxay ogaadeen inuu baqayo soos maarata isgoyska markii la joogo, istaalka markii loo leexanayo, meel yaro biyo degeynaha istaalka u dhaxaysa isgoyska. Markina wuxuu kugu soo celisay Kenya.
Ah, Nairobi.
Ruudkiyaa lagugu soo celiyey.
Nairobi markaa isla habeenkii dambe Nairobi aan joogay, dadku ay lahaayeen wuu xidhan yahay, waxaa ma garanaysa. Anoo ka fikeraya war dadkii aad maxaa dhahdaa saaxiibadii jeelibsishi uu kufsidaa ka qabtaay oo anigi lahaa, ma garanaysa. Kaa saartay iyo adii codka lifekaagii oo aad loo shersheergaraynayay baan arkay. Markii dambe oo qaar baa maaqaan meel ka keenay, waryaa garyaqaan waa adigii booteynaya ishii garyaqaan, war garyaqaan ishiisa xaggee kaga dhacdaa? Muxuu iga yeelaysanaya anig?
Haa, maya, maya, macnaha war anigu waxaa ma kala jecliyo. Anigu waxaan tahriib bilaabay 2008-dii, aan bac biyo ku maaragtay, caagad biyo ku shubtay Dhoobley, aan sii jiirayo, ogaadeenku ay boorsada igala harayeen. Macnaha waxaan waa isnaqaanaa ciyaalka yararka oo hadda ta Libiya taga wasal wasalle iyo hanado hadda inta travel document Kenya ku imaado, goorta uu ka dhacay aqoon waayo iska baxaya iyo lama yaabayo waxay yidhaahdaan.
Xadkaa dhaafin garyaqaan, xadkaa dhaafin.
Cadka ma dhaafine, macnaha ifaan wixii adaa de maasha Allah adaa kala horreeyay.
Afrika kula jooga kolley waxaa ku tagay waxaan haystay Garyaqaanow, maanta waa kusiinaya hadalkee, ama mid weyn aan ahaado aan lahaado ama mid yar aan lahaado, kolley waa kula joogaa maanta Afrika, waa wada joognaa.
Xaaladaha ha fogaande, ha fogaande. Waar niyo, waxay nagala maqan tahay Yurub ma jirto niyow, runtaan kuu sheegaya, waa waxa Alla igu ogyahay, waxa Alla igu ogyahay. Haddii aan baasaboor helaya, dee baasaboor weyn aan ku socsocdo waa iska rabaa, runtaa fiican, laakiin saaka haddii la yidhahdo
Yurubiyaana mise Americana?
Free aa lagugu qaadayaa saaka, Yurubaa tegaysaa, 50-50 weeye sharcigaagu, qaxootiyaad noqonaysaa, waa isdhiibaysaa haddii la yidhahdo, wallaahi inaan tegayn.
Kow.
Wallahi, waa dhaaf.
Maxaa saaxib saa ku dhahday? Bal dhalinyaro waxaa jira aan fahmayn sababta.
Waxaan ku dhahaan kuu sheegayaa. Ina adeer, waa aqaanaa dal aad ku cusub tahay waxa ku sugaya oo kaa horeeya. Waxaa ku sugaya balaayadii aa sheegi lahayd oo sharci ku qaada lahayd. Dhegeyso, habarteeyaa kuftay, alwaaxa futada layga soo gelshay, ayeydayaa gaari jiiray, hooyadayaa dheg laga jaray, waxaasoo baktiyoo beena inaa sheego aniga beenta.
Kama kicide yaa.
Waxaa kama kici kow. Tan labaad, marti iyo meel xunjoognimo iyo bahdil iyo qof adiga kula mida inuu maanta oo dhan muftada faraha kaga geliyo, ku waraysto, ku baaro, maxaa igu kalifaya uu maanta oo dhan su'aal ku weydiiyo? Dee ciil ciil nin raga ciil cadaabu ka doortay.
Of course, of course, really. Wallahi today maanta anigu wada ciid kuma
Ha, waxaan waa soo aragnay niyo.
2008 baad saaxib dhahday, waan tegey aniga 2013-dii bishii August baan magaalada Sheeg ku taarigay saaxib kowdhe.
It's memory, it's memory. Xasuusta waa xasuus. 2013-kii bishii saddexaad, August, waxaan wadaba aniga maray ajaab iyo magaalo yar dee saxaraa ku taal Libiya. Waxaan dhalinyaradan ma garanaysaa iminka anigu waan yaabaa iminka markaan arko kuwo qolal kale keenaya, maaragtay, khaadmulla oo Libiya joogo, moolal waaweyn isticmaalayaba. Waayo ragga taariib taariib maaha miyaa baan dhaha, ma garanaysaa? So xilligaas baan saaxib galay, waad qiyaasi kartaa sanadada kasoo wareegtay. Alxamdulilah, Yurub gabadh baan ku dhalay aan aad u jecelahay, gabadhayda curada Cayni oo 8 sano bishan gelaysa. Hooyadii baan geeyey, faamigeyga, walaalahay baan geeyey, kulli they are citizen, saaxib. Alxamdulilah, waxay igala maqantay ma laha. I have experience, waan dalxiisay, wax badan waan maray Yurub, saaxib, ma garata?
Nin waxaa jira yar ah, waxaa jira gabar aan aad u jeclaa oo walaalkay uu dhalay. Yar waxaa jira wiilkeedii curadka ahaa oo weliba nin dhalinyaronimadiisi, caruurnimadiisii, aniga ciyaalkii aan gurigoodaan joogi jiro, aan soo koriyo, isla ciyaari jirno, iina ekaa oo ileh baasaboorkaygaan kuusoo diraya, Afrika ka soo tag. Nin weyn
Live-ka post inoo dhaha saaxib, beelsheer inoo dhaha, shashada inoo garaaca. Ku soco gariiqa saaxib. Muxuu dhahay baasaboorkee?
Annagoo balansanoo oo uu rabo inuu ii yimaado oo baasaboorkiisa anigu inaan ku baxa aan rababa ayaa waxaa dhacday, niyow, ninkii wuxuu iska noqday ciyaalka xaafadda, gaangiisu iska galay. Marka waxay siiyeen, niyahu, daraag ka tan badan, wadnaha istaagay.
Yurub dhexdeeda?
Sweden, Stockholm. Nin qaaliya iiga maqan meesha, niyow, waa daroogay ku dileen naag Etoobiyaanaha oo adiga aa looga shakiyey inay mataqaan barkinta markii uu miyir daboolmay inay barkinta ku qabatay.
Kusii naqaska ku dhejisay.
Naqas kusii dhejisaa, gurigeedu ku dhex dhintay. Video la ii soo diray anoo iska fadhiyo habeen oo jawi iskaga jiro, TV iska daawanaya, ninkiina cabaarka hor aan wada hadalnay. Markaasaa video la ii soo diray ninkiyo dee dhaawacna ku oolin, waxna ku oolino, meyd ah, wadniha istaagaaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Marka Meesha waa iska mataqaanaa, waxaa laga yaabaa in Ilaahay wax kaaga celinayo mararka qaar.
Yurub Riqaano, wada waan fahmay saaxiibada adag kuwaas. Hadda waxaad dhahday baasboor Yurubiana waa iska rabi lahaa aan meelaha ku warwareego haddii lacag laysiinay maanta kuma noqdeenba Yurub today oo dhalin tusaalaad soo qaadatay. Okay, America ka waran haddii lagu dhihi lahaa maanta today?
Yo, America de realityga fiican, ma ogtahay?
Sax.
America aniga dee haddaan been sheego waxaan noqonayaa nin naftiisa hafray. Haddaanan America wax ku ogeyn ma mareen jungle-kii Panama oo jibisooyin iyo abeesooyin iyo maroodi iyo libaax waxa dhex yaalla la yaabo ma dhex jeexeen.
Of course.
Dabcan uma shalaynayo, xoogaa intii dhowr sana aan isku sii difaacana waa kasoo shaqaystay. Dad intii aan wax ka tari karana waa ka taray. De dabcan magacan weynoo caalamka socdo, haddaad baalka xumoo laleeyahay hebel GBG magaciga aad ku qortid, anugu ma aqaan ahaan in laga helayo waa maca carruurteydaa ku qoran magacyadooda, wax u sheega kaala sheeg. Marka magac weyn oo adduunka aan ku manaafacaadana, xoogaa ku lafagaracdana waa ka wataa, xoogaa aan ka ciyaan aan isku sii difaacana waa haystaa.
Halkaa waxaan ka fahmay Yurub iyo America isuma dhigmaan oo dee America fursado iyo dhaqaale.
Iskuma dhigmaan. Iskuma dhigmaan. Dee runtaa fiican, dee iskuma dhigmaan. Maxaa yaalla Yurub, niyo, Yurub Afrikaa dhaantee. Yurub baa lagu xiran.
Hadda aniga gelinaysaa inaan America isku yar caquuqo.
America, niyahow, hal wado macnaha u tahriib kuma dhahin.
Waa kow.
Haddii aad helaysid catuuti ama islaan weynoo xaaladda u fadhido, garoobo badanoo meesha waxaa jira. Horta Afrika hal arrinaa jira oo aan macnaha aan u xiisa, America ugu xiisa. Halka arrin ugu xiisa waxa weeye guri.
Saaxib, Runta sheeg yaqaano waxba.
Haa, runtan kaaga hadlaya, runtan kaaga hadlaya.
Exactly, haye.
Hal arrin aan ugu xiisay oo arrintaas waxay tahay guri weyn oo aan $1 ku bixin iyo gabar cadow dhalxasha oo mataqaanaa un adigu ragnimadaadii un dee la soo gal iyo afmeeshaarnimadaadii un lagaa rabo, caana fargududoo lagugu kicinayo, waa dhimatay, isdhaafi.
Boorsadan baad la gelaysaa dhaqaale.
Boorsada unbaad la gelaysaa. Ha, taa waa arrin meesha taagan. Afrika taa kama shaqayso, waa dhimatay, isdhaafi caanaha lagu leeyahay waxaa ka horeysa in adigu tuuratay horta.